Maxaad waqti dheer ugu bixinay haddaad ba aaminsantahay intan oonan wax intaas sheegin?
Okay, maxkamaddu ma ii ballan qaadi kartaa inayna Cabdullaahi emailkaas ku xukumayn? Waa iska dhaafaa.
Kuu ballan qaadi maysa, soco.
Haddaba iska dhicina. Waxaan rabaa inaan maxkamadda u sheego in ay jiraan lix dhacdo oo lixda dhacdaba muhiim ah, wax badanna laga qaadan karo oo wasaaradda ka dhacay intaa Cabdullaahi uu shaqaynayay. Waxaan rabaa dhacdooyinkaas waxay iskugu jiraan iimeelo, shaqo ka joojin, shaqo ku soo celin, dikrootooyin wasiir uu soo saaray. Waxyaabahaasi oo dhan yaan maxkamadda rabaa inaan u sharxo, la wadaago, waxa ay tusinayaanna maxkamadda aan u sheego. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka bilaabo 25-kii Juulaay 2021-ka. Agaasima Sucaad, agaasimihii waaxda sharciga, ayaa agaasimaha guud Cabdulaahi Maxamed Cali waxa ay u dirtay email. Emailkaasi waxa uu nuxurkiisa lagu soo koobi karaa afar arrimood. Arrinta ugu horeyso waxa ay tahay in agaasima Sucaad ay tagtay xafiiska work permitka ee ku yaala garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, ayada oo rabta inay qabsato shaqadeedii caadiga aheeday oo ay qabsan jirtay oo approval garaynta aheeday, shaqadeedii ay qabsan jirtay iyadoo rabta inay qabsatay inay meeshaasi tagtay. Waa number one. Number two, in ay la kulantay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo xafiiskaasi joogo, markii ay weydiisana ku yidhi kusimo ayaan Cabdiraxmaan u ahay, ayaduna aynan ka warqabin. Lamber 3, in Cabdiraxmaan ay ogaatay inuu fasax dibadda ay ku maqan yahay, asiga oo wax fasaxa aan ka haysan ama aan ayada ku wargelin. Lamber 4, in arrintaasi agaasimaha guud ay weydiisatay in uu wax ka qabto, maadaama fasax aynan ogeynin, cid iyada ka hoosaysa ay iska gashay oo uunan kala tashan, kusimo oynan ogeyna meesha laga samaystay, in arrintaasi wax uu ka qabto. Iimailkaasi waxa uu ximbaarsanay afartaasi nuxur ayuu ximbaarsanay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, afartaasi arrimood ayuu ximbaarsanay. Iimailkaasi maxkamadda waxaa u soo gudbiyey dacwad oogaha metelayay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ha yeeshee waxa uu u soo qaatay waxa iimailkaasi uu sheegaayo wax ka duwan ayuu u soo qaatay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud iimailkaasi waxa uu u soo qaatay in uu faldembiyeed ku caddeeyo, inuu ku caddeeyo qodobka faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya, inuu ku caddeeyo faldembiyeedka ku xusan qodobka 282 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Arrimahaasi ayuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ama dacwad oogaha matelayay xafiiska xeer ilaaliyaha guud iimailkan usoo qaatay. Ha yeeshee iimailka kani ama iimailkan oo aan sheegay nuxurkiisa iyo waxa uu ximbaarsan yahay ma caddaynaayo 241 iyo 282 faldembiyeedyada ku kala xusan ma caddaynaayo. Dacwad oogaha metelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guuda qarankana ma sheegin wejhul istidlaalka ama sida uu iimailkaasi ugu caddaynaayo 241, ma sheegin sida iimailkaasi uu ugu caddaynayo faldembiyeedka ku xusan qodobka 282. Doodda xeer ilaalinta markaad fiiriso muddo badanay socotoo kala duduwan ayay socotay, laakiin nuxurkeeda markaad fiiriso waxa waaye, mudane guddoomiye, iimail sheegaayo in agaasimihii waaxda aan laga fasax qaadan kaliya sheegayo, kaliya sheegaya inaan agaasimihii waaxda laga fasax qaadan, qof wasaaradda shaqaalaheeda ka mida oo aynan ayadu ka warqabin oo wasiir amray oo meesha joogoon meesha ku aragtay ka cabanayso, iimailkaasi yaa caddaynoo ah yay leeyihiin. Waxay leeyihiin agaasima Cabdulaahi waan eedaynay, waxaan ku eedaynay qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya oo nuxurkiisu yahay asigoo sargaal dowladeed ah in uu lunsaday oo uu qaatay Lacag dowladdu ay ku ammaanaysay. Qodobkaas oo nuxurkiisu nuucaas yahay yan eedaysanaha ku eedaynay. Maxaa caddaynayo? Waxaa caddaynayo iimail sheegayo gabar dacwoonaysa ama agaasimo dacwoonayso oo cabasho maamul u soo gudubsatay agaasimaha oo dhahaysa ninka iga hooseeyo oo madax qaybeedka ah wuu iska safra anigoo maqan, qof aanan kusimo aanan ka warqabinna wuu samaystay. Hadde say u caddaynaya arrintaasi? Siday u caddaynayso ma naqaano, lama yaqaano. Waxa markaa cad waxaa loo baahan yahaa oo waajib ah caddaynta aad isticmaalaysid oo aad leedahay si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya waan ku caddaynaa faldembiyeed aan muwaadinku soo eedeeya. Waxaa khasab ah caddayntaasi inay noqoto mid xiriir la leh falka ama waxa aad ku caddaynaysid. Siday caddayntaasi u caddaynaysaa qodobka 241? Siday u caddaynaysaa iimailkaas? Siduu u caddaynayaa faldembiyeedka ah in eedaysanuhu uu soo ribood garayn waayo faldembiyeed dhacaya? Su-aashaasi way taagan tahay. Kuma awoodaan in ay ku caddeeyaan, inay sheegaan xiriirka ka dhaxeeyo iimailkaas iyo eedda ay eedaysanaha ku eedeeyeen. Awood uma lahan dacwad oogaha matalaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Waxaan rabaa iimailka waxaa qoray maraggii qoray iimailkaasi, maraggii qoray maxkamadda ayuu hor yimiday. Waxaa la weydiiyey iimeylada aad dirtay oo ah midka ku taariikhaysan 25-kii Julaay 2021-ka iyo mid kalentooda soo socdo, iimeyladaasi sababta aad u dirtay ma waxay ahaaday sabab la xiriirto faldembiyeed oo aad ku wargelinaysid inuu dhacay faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 ama faldembiyeedka inuu dhaco faldembiyeedka ku xusan qodobka 282? Nuucaas miyay ahayd? Su-aashaasaa la weydiiye. Waxa ay ku jawaabta maya, aniga faldembiyeedna ma u wargelin, iimailkaasna ulama jeedin, lacag lunsiyaa jiro iimailkaas ulama jeedin, faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 baa jiro iimailkaas ulama jeedin, faldembiyeedka ku xusan qodobka 282 aa jiro ulama jeedin. Ee wuxuu ahay oo uu ku koobnay arrimo maamul oo shaqadanu uun daily routiinka ee la xiriiray ayuu ku koobnaayay dhahday. Dacwad oogaha matalaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud iimail ciddii qortay ay maxkamadda ka hor caddaysay inuunan caddaynayn faldembiyeed oo aynan arkin faldembiyeed, yay ayagu rabaan inay ku caddeeyaan faldembiyeed. Waa arrinta la yaab kale. Iimailka ma waxaad uga aqoon badan tahay ciddii qortay? Ciddii goobjooga aheeda miyaad uga aqoon badan tahay? Wax ayadaasi aynan sheegin oo ayba tiri maba ahayn faldembiyeedba kuma caddaynaynin, waayo hadda maanta adigu aad inta caddayn ugu soo gudbiso aad leedahay qodobka 241, 282 ayuu ii caddaynayaa. Sababta u leedahay maxay tahay? Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, markii aan ka soo tago istidlaalka khaldan, marin habowsan oo xafiiska xeer ilaalintu uu ku sameeyey iimailkaas iyo inuunanba fahmin nuxurka iimailka uunanba fahmin, markaan ka soo tago, waxaan rabaa iimailkaas muxuu tusinayaa? Hadda waan hor taagannahaye, muxuu tusinayaa iimailkaas? Wuxuu muujinayaa oo uu tusinayaa oo laga fahmi karaa saddex arrimood ayaa laga fahmi karaa. Arrinta koowaade laga fahmi karo waxaa waayey in agaasimihii qoray iimailkan, agaasimaha waaxda legalka, agaasima Sucaad, in ay approval garayn jirtay ruqsadda ama maxaan idhaahdaa adeega work permitka inay ayadu oggolaan jirtay ayaa laga fahmayaa. Arrintaasi ayuu iimailku tusinayaa. Siduu u tusinayaa? Iimailka waxaa ku xusan, mudana guddoomiye, okay, waxaan shaqo u tegey sida caadiga ii ahaan jirtay xafiiska bixinta ruqsadda shaqo ee shaqaalaha ajaanibta ee ku yaalla airportka Aadan Cadde si aan u fududeeyo dhammaan shaqooyinka iiga aadan ee yaalla xafiiska. Agaasima Sucaad sidabaa ayaduna ay sheegtay, Cabdullaahina uu sheegay, si asbuucle ah ayay garoonka Aadan Cadde u tegi jirtay inta loo uruuriyo shaqada la qabtay, markaasay soo oggolaan jirtay, soo approval garayn jirtay. Mudana guddoomiye, si asbuucle ah shaqada ay u tegi jirtay ma ahan shaqo kale, waa approvalkii iyo oggolaashadii ruqsadda work permitka. Ayadaa hadda waxay dhahaysaa si shaqadayda caadiga aheeday Aan u qabsado oo aan u fududeeyo howlaha, aan u soo dhammeeyo, aan soo dhammeeyo, macnaha waa wixii lay uruuriyey si aan usoo approval gareeyo. Ayadaa dhehayso hadda waa daliilka koowaad oo laga fahmi karo arrintaas. In laga fahmo maxaa micnaahay leedahay arrintaasi aan ka fahanay ee emailka? Maxaa micnaahay leedahay? Micnaha ay leedahay waxaa waa arrin muhiima, sababtoo ah waxay beeninaysaa marag furkii Sucaad ay maxkamadda ka hor furtay oo ay tiri: "Weligay aniga waxba maanan approval garayn. Si sharciya waan u lahay, waa sax, si sharciya waan u lahay inaan approval gareeyo, laakiin approval garaynta ma samaynayn." Emailkeedaa beeninaayo, waayo isla markaas waxay beeninaysaa doodii xeer ilaalinta oo aheeday in approvalka aynan samayn jirin, gabadhaas aynan samayn jirin ay beeninaysaa. Sidaasi darteed, sababtoo ah maxay tahay shaqada sida caadiga ah adigu tegi jirtay garoonka Aadan Cadde? Maxay tahay haddaynan approval ahayn? Maxay tahay shaqada work permitka kaaga aadan oon ogolaasho ahayn oo aad laheeday oo aad u tegaysa garoonka Aadan Cadde haddaynan ahaynin approvalka si caadiya? Haddii ogow, guddoomiye, garsoorayaal, xilliga emailkan la qoraayo waa 25-kii bishii toddobaad 2021-ka. Xilligaasi waa waxaan u malay sanad waayo, xilliga Cabdullaahi uu shaqaynayo sanad waayo. Inta Cabdullaahi uu joogana maalin approval garaynay leedahay. Okay, waxayna emailkeeda ku caddaynaysaa in sanad kadib markii xilka Cabdullaahi loo magacaabo si caadiya shaqadeeda ay u qabsanaysay iyo emailkeeda ku caddaynaysaa. Arrinta labaada emailkaas laga fahmi kara waxaa waa, mudana guddoomiye, in uunan lacag lunsi uunan jirin oo wax la lunsada aynan jirin, faldembiyeedna uunan jirin. Waayo, limaada gabadha ka dacwootay fasax inta laga qaado diiday, yacni madax qaybeedkeedii, oo iyadoo aanan fasixin iska baxay oo safar aaday, 2 maalin 3 maalin ku maqnaaday, gabadha ka dacwootay Cabdiraxmaanoo lacag lunsanaayo ama lacag la lunsanaayo, cidday rabto ha noqoto, iyadoo lacag la lunsanaayo kama aamusi lahayn. Haddii ogow qofka ka cabanayso, aniga iyadoon layga fasax qaadanaa fasax 2 maalin dibadda lagu aada la baxay, qofka ka cabanayso ka aamusi maysa, lacag lunsi ka aamusi mayso ee way gudbinaysaa. Emailkan marka si aan toos ahayn wuxuu u sheegayaa in uunan jirin wax lacag lunsiya iyo faldembiyada intaba, saasoo u sheegayaa. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa in gabadha agaasimuhu inuu approval samaynayay inaan maadaama inaan adkeeyan u baahanahay emailku maadaama uu tusinayo, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago warqado approval garayn ah.
Oo ka tahay ciddii salaad aadaysa ha baxdo, midba maryo gacan taagan. Ciddii salaad inay aada rabto toos soo baxdo, salaadda la soo tukado. May, joog adiga, qaybtaanaan dhamaynayna oo salaad aadina. Ha soco.
Ha,
Midda kale, abukaate, bilowga hore, bilowgaagii doodda waxaad ku bilowda warqadaas emailkaas la diray inaanu sheegayn 241 iyo 282. Intaas haddii uuna sheegaynin, maxaad wakti dheer ugu bixinay? Haddaad ba aaminsantahay intan uunan intaas sheegin.
Okay, maxkamaddu ma ii ballan qaadi kartaa inayna Cabdullaahi emailkaas ku xukumayn? Waa iska dhaafaa.
Kuu ballan qaadi maysa, soco.
Haddaba iska dhicina. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maadaama uu emailku hadda tusiyey in agaasima Sucaad approval ay samaynaysa, waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago dukumiintiyadan. Dukumiintiyadanis waxay sheegayaan waa warqado approval ay saxiixday agaasima Sucaad oo ay saxiixaysay, mudane guddoomiye, oo maxaan idhaah sheegayo in ogolaashadeedu ay iska laheeday. Meeshaas waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkaas markante waa sample, waa sample kamida waayo. Mudane guddoomiye, meeshaas waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dooda xeer ilaalinta. Waxa waaye waxaa khalad ka dhacay, waa siday ayagu sheegayaan, adeegii work permitka Ciddii approvalka iyo oggolaashadiisa iska laheeda oo shaqadaasi ugu sarraysay oo sharciguna siiyey oggolaanaysana markhaatiyay ii tahay. Ciidan oggolaashana lahayn kana shaqaynayno berii'a oo wax loo report gareeyo khalad ku nuucaasa ka jiran loo report gareeyona ayna jirinna way ku markhaati furaysaa. Nuxurku intaasuu isugu imaanaya. Haddii adeegii work permitka khalad ka jiriyo say sheegayaan, waxa ugu sarreeya adeegga work permitka cidda approvalka iska leh oo hadda ayaduna emailkeeda ku caddaysa inay approval garaynaysa, warbixintii ay maxkamadda ka hor bixisana sharciyan inay leedaha ku adkaysay, warqadahaasina practically ay uga dul muuqatay inay ayadu saxiixaysa, ciddaasaa ugu sarrayso. Xikmadda keenaysa maxay tahay inaan marag u isticmaalo qofka nuucaasa ee qof kali oon shaqadaasi si daily ah u qabanaynin ee uun report uun laga sii jiro oo iyadu ay ka sii jirta oo ay dhihi jirta wuu saxan yaha, wax kama jiraan ay dhihi jirta, si asbuucliya aan ha ku marag furta aanu leeyahay? Xikmaddaasi maxay tahay? Waa xikmad lala yaabay oo aanan la garanaynin. Yacni xikmad ma ahan, xikmad lala yaabay maxaa, xikmad ma ahan, waa murti la'aan, waa khaladaadka dacwad oogaha xafiiska xeer ilaalinta uu galay marka la joogo kiiskan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa emailkaasi muxuu jawaab ka bixiya Cabdulaahi Maxamed Cali agaasimuhu? Emailkaas muxuu uga jawaabay?
Abukaate.
Ha.
Jawaabta uu ka bixiyey oo aada soo gudbin doonto ayaa aan ku simaynaa.